Kusoo dhawaa cunto wanaagsan oo reerkaaga u sameyn karto, ilmahaagii, qof kastana ay cuni karto, insha Allah. Sida iiga dalbateen, videoyada waa soo dheereynaya. Adinkana comment, like, share iisoo dhaha, insha Allah. Followna ha ilaawanina. Halkan waxaan ku haysanaa maanta, waxaan haysanaa spinach ama waxaa lagu dhaaf Soomaali koosto. Koosto weligiin sideen ma u isticmaasheen? Bal ila fiiriya. Si fiican waa inaa u dhaqdid kow, biyo kulul, biyo qabow, waxa dhan markaa iskugu geydo, kala miirto, ay kala wasaqda ka kala degto, kadib waa shiidaysaa. Aniga halkan waxaan isticmaalayaa cadaskii aan maalin hore idiin soo geliyey ama misirtii aan shiiday oo burka ka dhigay aa ku hormarinayaa mixerka, kadibna spinachka ka dabageynayaa. Spinachka markaa ku darto, markaas ukunaa ku dareysaa. Ukuntaas ilmahaaga ka qaybgeli markaa hawsha haysa. Markaa idin dhahay waa sidaan oo kale, si cuntada adiga aa sameyd ay u cunaan, waa inay howl maaragta ka qabtaan iyagana. Waxyar way qaadanaysaa waqti, laakiin u dulqaado. Ukuntii waxyaraa ku dhex dhacay kasoo saar, ha isdhibin, ma fahantay? Kasoo qaad, markaas ku shub mixerkaagii. Uma baahnid sokor, uma baahnid wax kale. Waxa kaliya halkan ku isticmaala maanta waa pesto ani aan sameeyey, kadibna biyaan ka korgeynayaa. Marka waa isku shiidayaa, mix, mix, mix. Markaa sameyso waa dubanaysaa. Haddii ilaa hadda daawanayso, followda ma taabatay, share ma dhahday, comment ma soo qortay, YouTube ma tagtay? Insha Allah rajeynaya. Okay, so markaa sida saas u shiido, haddii aad rabto xawaajiyaal kale waa ku dari kartaa, laakiin ani mala waxaan ka dhigayaa, soo ma isticmaalaya. Ukunna biyaan ku karinaya. Waatana halkan quraacdii ay noota annaga markaan, ama casho sidaa rabtaa ka dhigan kartaa ama qado. Kadibna birtaada soo qaado, wax yariiso butter mari, wax yariis ku hormari burkii aad samaysay ama mixerkii wixii aad gelisay. Anigoo iga yara jilicday, marka waxaan ku daraya halkan burka brownka ah aan 2 qaado ku daray because biyihii ka yara batay. Sidaas markay xoogaa usoo yara adkaato, waxaa sameynaysaa marka waad dubaysaa. Maasha Allah, cunto aada u healthy ah, qudaar ay ku jirto, mataqaanaa, ilmaha iyo maskaxdoodii u fiican, adiga kuu fiican. Saxanka sidaas ugu soo qurxi, waxyaabo fiican u agdhig, insha Allah. Adigana hays ilaawin markaa quraacanaysaan ama cashaynaysaan inaa ilmahaaga la cashayso, waqti la qaadato. Haddii kale maaragtay communicationka ma saxmaayo. Marka maxaa sameynaysaa halkan? Ilmahaaga fursad sii inay marsadaan mala waxaas, wax walbay jecel yihiin. Ani halkan waxaan isticmaalaynaa cheeseka softka ah. Xabad ukuntiya waa taas oo soo agdhigay, waxyaroo cheese. Midka kaloo agyaalana waa prunes ama midka caloosha jilciya ilmaha si caloosha u socoto. Hay, videoga haddii aa ka heshay, subscribe, like, share. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.